Yemen oo soo riday drone kale oo Maraykan ah oo nooc cusub ah. Nooc cusub oo diyaaradaha drone-ka ah oo loo yaqaan Giant Shark F360 VTOL ayaa Yemen soo riday saacadihii la soo dhaafay. Waa drone-tii 18aad ee laga soo rido Maraykanka, waxaana muuqata saansaan in noocii qaaliga ahaa MQ-9 Reaper ay sii dhammaanayaan. Tan iyo bilowgii dagaalka Gaza ee Oktoobar 2023, Yemen ayaa soo riday 17 drone nooca MQ-9 Reaper, sida Daljir hore u warisay. Jaraa'idka Maraykanka ee The New York Times ayaa shalay qoray in Maraykanku khasaare xoog leh kala kulmay dagaalka Yemen, oo kharashka bilaha ee Yemen uu hadda kor u dhaafay bishiiba 1 bilyan. Militariga ayaa sheegay in miisaaniyadda dagaalka Yemen ay idlaatay, haddana loo baahan yahay miisaaniyad cusub. Mar dhow la soco duqeymo aargoosi oo Maraykanku u geystay shacab Xuutiyiin ah oo bannaanka ku shiraya oo Trump ku faanay shacabka uu laayay. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye Daljir, isha ku hay lana soco wararkii caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.